Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahu waslama wbaarak cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahadda maanteed iska leh. Waa maalin khamiis ah oo bisha Ramadaan tahay 25, sanadka 1437, kuna beegan 30-ka bisha lixaad ee sanadka 2016. Waa laga yaabaa inay noqoto maalintii ugu dambeysay qeybteenna su'aalaha, haddii aan hal maalin ka dambaynin. Waxaa runtii xasuusiniga mudan muddadii bisha Ramadaan ahayd halkan waxaa ka baxay runtii duruus aad u fara badan iyo su'aalo iyo jawaabo uu Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir runtii inooga jawaabayey. Maalintii sheikhu waxa uu halkan casharka duhurka kaga jawaabi jiray 15 su'aalood, marka laga reebo hal maalin oo 25 ahayd. Marka saddex cisho lagu dhufto waa 45 su'aalood. Laba goor oo habeennimo TV-ga qaranka si toosa dadka masaajidka ku tukanaya sheekha ay su'aalo u weydiiyeen, oo sheekhu su'aalo ilaa 35 su'aalooda ka jawaabay. Idaacadda oo si toosa dadku sidoo kale ay su'aalo uga soo weydiiyeen oo 30 su'aalood ahayd. Celcelis ahaan usbuucii sheikhu 110 su'aalood buu runtii ka jawaabay. Marka intii Ramadaan ay ahayd iyo saddexdii afartii usbuuc lagu dhuftana runtii waad qiimayn karaysaan. Sidoo kale casharada halkan waxaynu ku qaadan jirnay saddex cashar oo Ramadaanka ku saabsan iyo khudbadda Jimcaha oo iyaduna sidoo kale bishii Ramadaan inta badan duruusta axkaamta Ramadaanka la xidhiidhay, iyo habeenkii oo sidii bisha Ramadaan ay u bilaabantay. Marka labadaa habeenee runtii su'aalaha laga tago, sheikhu uu wakhtiga yaree markaa taraawiixda afarta ragcadood iyo afarta ragcadood udhaxaysa duruus badan runtii uu inagula wadaagay. Intaasoo dhan waxaynu u sheegaynaa runtii bulshadiina halkan isugu timi duruusta inaynu ka faa'iidaysanno iyo inaynu sidoo kale bulshada uga sii faa'iideyno, oo qof kasta uu noqdo wixii uu faa'iidaystay mid ummadda u sii faa'iideeya. Haddii aanad u faa'iideyn karinna way duuban yihiin, oo runtii walaalahan khayrka qabe ka shaqaynaya way inoo duubeen. Maktabadaad ka helaysaan YouTube-ka sheekha, oo haddii aad Sheekh Dirir ku qortaan baad ka helaysaan. Safxadda uu sheekhu Facebooka ku leeyahay ee Sheekh Dirir baad ka helaysaan, Gmailka sheekhaad ka helaysaan. Inta oo dhan halkaasaynu runtii ka wada helaynaa. Marka in casharadaa laga faa'iidaysto lana sii gudbiyo ummadda kale loo gudbiya, intaasi waa iga xasuusin. Sidoo kalena galabta salaada casar marka laga baxo, sheekhu insha Allahu tacala wuxuu geli doonaa muxaadaro ciwaankeedu yahay cibaadooyinka iyo waxyaabaha ay gaarka la leeyihiin islaamka dhexdiisa, oo insha Allahu tacala uu sheekhu ku geli doono masaajidka Calimataan. Iyadana insha Allahu tacala waynu ka faa'iidaysan doonaa. Waxaan aynu u geli doonaa qaybteennii su'aalaha maanta. Su'aalaha maanta insha Allahu tacala waxaynu u yar badin doonaa dadka dibadda sheekh ka soo diray, maadaama oo aanay fursad badan intii hore helin. Sidoo kalena dadkii masaajidka ka soo qoray baa iyaguna nasiibkeeda heli doona. Su'aasha ugu horreysa gabadh baa sheekh waxay ka soo qortay dibadda, magaceeda waxay ku sheegtay Ruweyde Cabdiraxmaan. Waxay leedahay: waxaan rabaa inaan iska maydho dembiyadii aan dadka ka galay, gaar ahaan xanta oo dad badan aan xantay. Marka waxay leedahay wixii aan ummad xantay ma garanayo, laakiin haddii aan niyeysto inaan sadaqa bixiyo, sadaqadaa aan bixinaya inaan ula niyoodo dadkii aan xantay in dembigoodii laygaga dhaafo, sadaqadaasi camalka aan u niyeystay ma igaga baxaysaa? Su'aasha labaad sidoo kale gabadh baa soo qortay, magaceeda ayaana Cabdilaahi ku sheegtay. Waxay leedahay: fadiilata sheekh, su'aasha aan qabaa waxay leeyahay haddii masaajid noo dhow yahay oo codkiisa aanu maqlayno annagoo aan tegin salaaddii tahajudka, guriga ma kaga xidhan karnaa oo imaamkii ma la socon karnaa? Su'aasha saddexaad waxaa soo qoray nin magaciisa waxuu ku sheegay Khadar Holhol. Waxa uu leeyahay: waxaan haystaa meherad, wakhtiga sekada aan bixiyaana waa bisha Ramadaan sanad walba. Ramadaantan anigoon weli xisaabtii xidhan baa ay ii soo gashay. Marka su'aasheedu waxay tahay, ma sekayn karaa bacda Ramadaan? Waa sekadii xoolaha oo dib ma u dhigi karaa, Ramadaan kadib ma sekayn karaa? Dhanka kalena wuxuu leeyahay haddii aan siin jiray dad baahan oo danyar ah oo iminka ay sekadii u baahan yihiin, ma u sii hormarin karaa sekadii? Markaa taqdiim iyo taakhiir sekada buu markaa su'aasha ay nagu soo weydiiyey. Su'aasha ku xigta wiil dhalinyaraaba wuxuu leeyahay: fadiilata sheekh, waxaan hayaa farmasi, waxaan wax yar ka bartay dawooyinka. Shaqada marka aan soo gelay, wuxuu leeyahay, waxaan xidhaa shaadhkii caddaa ee dhakhaatiirta, dadkuna waxay yaqaanaan inaan dhakhtar ahay, laakiin dhakhtar ma ihi. Qofku markuu xanuun isagoo ka cabanaya yimaadana inta badan waxaan ku idhahdaa dawooyinka noocaas iyo noocaasa iibso, waana dawooyin anigu aan hayo oo nooca ma wuxuu leeyahay suuqgeyn markaa aan u sameeyey. Marka arrinkaasi muxuu noqonayaa buu leeyahay. Su'aasha ku xigta wiil baa isaguna soo qoray sidoo kale, magaciisu waa Khaalid.
Waxa uu leeyahay magaalada Hargeysuu joogaa, aabbahay baa dhowaan dhintay, hooyadayna weli asaydii bay sidaa. Marka iyadoo asayda sida xajka ayaanu doonaynaa inaan u dirnay, xajka ma tegi kartaa oo muddada ay asayda sido xajka ma soo gudan kartaa?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah waaalihi wasaxbihi wasalam wabacd. Xantu waxay ka mid tahay dunuubta waaweyne kabaa'irta ah. Allah inaga cafiyo. Waxaynu aada ugu dhibannahay weeye oo dadkana ku soo noqnoqonaya runtii nolosheenna. May soo aroorin wax lagu dhaafayo oo aan ahayn cafisuu qofku xante weydiisto. Oo toobadda shuruuddeedii baa waxaa ka mid ahaa godobtan iyo gefkan haddii aad ka gashay qof bani aadama waa inaad isagii tidhaahdaa icafi, oo shardiga afraad buu ahaa. Kaasunbaa la hayaa wax saxiixa. Wuu jiraa xadiid daciifa oo sheegaya qofka in Ilaahay dembi dhaaf loo weydiiyo. Xadiidkaasi laakiin ma sugna, sadaqayn la bixinayaana ma sugna. Xalku waxa weeye qofkii intuu nool yahay inaad tidhaa icafi, marka horena aad iska daysaba, Ilaahayna aada uga toobad keento subxaanahu wa tacaala. Salaada ma kaga xidhan karaa guriga? Haa, haddii gurigiiyo masaajidku isku beegan yihiin oo gurigu uu ka xigo dhinaca dambe masaajidka oo albaabadu isu furan yihiin oo uu ku dhow yahay. Hadduu laakiin ka dheer yahay ama dhinac ka xiga kuma xidhanaysa. Sekada waa la qadimi karaa oo waxaa la yidhaha zakaatun mucajala. Inaad dib dhigta waxaa ka fiican inaad qadinto oo sanadka dhexdiisa inteeda badan aad sii bixiso. Markaad xisaabiso xawlku dhammaadana wixii kugu hadh unbaad bixinaysa. Waayo ta'khiirku waa salaad wakhtigeedii galay oo dib dhigaysoo kale, laakiin taqdiimku waa la ogol yahay. Nebiguna wuu sii qadimay calayhi salaatu wasalaam, Cabbaas sakadiisiibuu ka sii qadimay. Waxaa kaloo daliila maalin intuu casarka tukiyey salaada casar rasuulku sala allahu calayhi wasalam asxaabta ayuu deg deg u cararay, guriguu galay, wuu soo noqday. Markuu arkay asxaabtii oo yare argagaxayna, wax kale may jirine seke aqalka taallay ayaan si dhaqsaa u bixinayay buuri si aanu gabalku u dhicin. Ninkaa odayga ah ee isaguna yidhi waan isdhakhtar gareeyaa, anigoon dhakhtar ahayn baan isdhakhtareeyaa. Haddii uu matelayo dadka arrintaas sameeye iyo hadday ka run tahayba wax jiro weeye oo runtii waaqica. Dadaan mucallin ahayn oo mucallin iska dhiga, qofaan dhakhtar ahayn oo dhakhtar iska dhiga. Marka arrintaas waa dembi. Qofku horta dembi buu ku dhacayaa mar haddaanu aqoon aanu lahayn sheegtay. Haddii cid uu waxyeello u geystana waa lagu leeyahay qisaasteeda iyo magteedaba, sida xadiidka rasuulku uu xusaya man tadababa, qofka tabiib iska dhiga buu nebigu leeyahay iyadoon hore loogu ogeyn wixii ka yimaada isaga ka mas-uula. Marka waa taswiir, been abuurad iyo foojare weeye. Markaa dadku ha ka feejignaadaan oo yaan qof aan xirfadii lahayn xirfad sheeganin loona dhiibin. Alxaju walxidaad. Su-aasha shanaad waxay ahayd gabadhoo asayda sida ma tegi kartaa xajka ama safar ma u bixi kartaa? Asaydu macnaheedu waxa weeyaan waa hangaftii gabadhii laga dhintay. Maya, ma baxaysa inta ay hangafta sido, gurigeeday joogaysa. Laa tukhrijuuhunna min buyuutihinna walaa yakhrujna ilaa an yaatiina bifaaxishatin mubayina. Suuratu Alaaq Ilaahay wuxuu ku yidhi dumarkaa ciddo tirsanaya ama asayda ku jira iyaguna gurigayay ka bixin, macnaa yay safri, idinkuna ha ka saarina. Sidaas weeye. Markaa wakhti kalunbay iska sugaysa. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Qeybta ku xigta su-aalaha waxa uu leeyahay qofka koowaad ee su-aashan soo qoray: sheekha, waxaan weydiinayaa, xaas ayaa carruur isku nuuga dhasha. Marka mar kasta oo Rabadaan ay soo gasho waxay soo gashaa ama iyadoo uur leh ama iyadoo nuujinaysa, muddo 7 sannadoodna may soomin. Marka xukunkeedu muxuu noqonayaa? Ma fidya ayay bixinaysaa mise way soo qalaynaysaa? Waa su-aasha ugu horeysa.
Nin kale ayaa wuxuu leeyahay xaaskaygii ayaa waxay igu qabatay anigoo gabadh kale la haasaawaya, kadibna waxaan idhi buu yidhi waxba kama jiraan, kitaab bay soo qaadato way dhaariso, anna waan dhaartay buu leeyahay. Marka arrinkaas miyaa kafaara gud la igu leeyahay? Su-aasha ku xigta inan baa soo qortay, waxay leedahay sheekh waxaan dhigtaa malcaamad qur-aan, marka macallinku wuxuu qasab nagaga dhigaa inaan soo qaato kitaabkii qur-aanka si uu iiga dhegaysto. Marka wakhtiga aanan daahirka ahayn oo aanan macallinkiina u sheegi karin kitaabkii miyaan qaadan karaa? Arrinkaasi ma ii bannaan yahay? Nin injineera waxa uu soo qoray sidoo kale, waxaan hay-adahan inta badan ka shaqeeya yaraynta dhasha ama waxaan taxdiidu nasliga loo yaqaano qandaraas ma ka qaadan karaa? Se lacagta laga qaatay ee aan wax ugu qabtaa xukunkeedu muxuu noqonayaa? Su-aasha qaybtaas ugu dambaysa, nin ayaa waxuu leeyahay nin ganacsadaa baan ahay, marka zakada marar badan odayaashii reerkoo soconaya yimaado magiga doonaya, marka magtii sakada ma ku bixin karaa? Sidoo kalena wuxuu leeyahay dadka reer miyiga ahi markay zakaatulfitriga bixinayaan hilib ma ka dhigi karaan zakaatulfitrigii? Jazaaka allahu khayr.
Bismi illaah. Marar badan baynu su-aashaa ka soo jawaabnay, su-aashaa ah dumarka jaqsiinaya ama uurka leh. Qowlka raajixa waxaynu nidhi way soo qallaynaysaa. Aqwaasha qaarkood oo aan badnayn, lagana yaabo wakhtigan dadka qaarkood inay fatwoodaan, ayaa sheegaya inay fidyo bixinayso. Diintu maadaamay tahay yusri iyo fudayd, gabadhani waxay sheegtay 7 sano, miyaan idhahdaa mise 5 sano inuu qallihii gaadhay. Intaa hore fidye ku bixi baynu odhan lahayn oo qowlkaa fidyada qaado, maadaamay adagtahay inaad intaasoo dhan soo wada qallaysaa. Wixii dambena qallaha ku dadaal, sida qowlka culimmadu u badan yihiin. Kaasaana daliilka waafaqsan oo qofkii bukaanka ahaa ee aayaddu ay tidhi ha soo qallaysunbay la mid tahay. Qofku inuu been ku dhaarto, been inuu ku dhaarto waa xaaraan weeye, laakiin xaaladaha qaarkood waa loo ogolyahay. Xaaladaha qaarkood been wuu ku dhaaran karaa haddii balaaya dhacayso. Marka ninkan haddii qoysku ka burburay oo been ku dhaartay, Ilaahay uga toobadkeen baynu leenahay. Gefkii hore naagta ajnabiyadda aada la hasawday iyo kan dambeba toobadunbaa kula gudban, saasaynu odhan lahayn. Laakiin dhiirin mayna dee inuu qofku mar walba been sheego. Gabadha caadada leh kitaabka qur-aankaa way iska daynaysaa. Mucallinka hadday u sheegtana wax ceeba ma laha. Mucallinkuna markiisa horeba waa inuu aqoon leeyahy oo qur-aanka qura aanu aqoonine, waa inuu fiqiga yaqaanaa si uu dadka uu waxbarayo rabaayadda ama tarbiyadda uu u siin karo oo xaaladda qofkani daahirka iyo xaaladda kale u kala garan karo, oo qasabkanay sheegaysaa uu meesha uga baxo. Taana waynu baraarujin lahayn, laakiin qowlka loo badan yahay waxa weeye in aanay misxafka ama kitaabka qur-aanka qaadaynin, akhriyayninna. Qofku haddii uu ka shaqaynayo ficil xaaraana, lacagtuna ka soo gelaysa, adna ha la shaqaynin. Sida aad sheegtay, hay-addaasi haddii ay ka shaqayso tandiim, macnaha kala korinta carruurta iyo daawooyinkooda iyo talooyinkooda, xalaal bay noqonaysa. Laakiin tarankoo la gooye hadday ka shaqaynayso, xaaraan bay noqonaysa. Marka hadday xaaraanta ka shaqaynaysana iska daa, ha la shaqayn. Hadday xalaal ka shaqaynaysana la shaqee. Magta iyo sekada waa laba kala gooniya. Magtu waa waajib cid gaara saaran, sekaduna waa waajib sidiisa u gooniya. Markaa salaadiiyo soomka laysma dhex geliyo, sidaasoo kale unbay kala yihiin. Markaa sekada laguma bixinayo magaha lagu yeeshay reeraha iyo qabaa'ilka iyo shakhsiyaadka, kumana baxayso. Cidda ku bixisayna waa inay qalleeyaan oo masaakiintu xaqoodii way ku leeyihiin. Hilibka ma lagu bixin karaa? Maya, may soo aroorin. Dacaam baa la doonayaa, raashin. Hilibkuna qaybta borotiinku iidaanku raacsan yahay, sida dufan, wixii dufani waa gaar, wixii sharaabihi waa gaar. Marka isaga muu soo aroorin, culimaduna kumay sheegin. Aqidkaa soo arooray, caano boodhaha. Saa daraaddeed waa laga daynayaa, raashinkaa lagu bixinayaa. Aynu raashinnimo kaydka ugu dhiganno ee aynu u cunno. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Qaybta ku xigta su-aalaheennan maanta ugu dambaysa, wiil baa ugu horeeya, magaciisu waa Cabdilqani. Waxa uu leeyahay: sheekh, gabadh ayaanu ku heshiinay inaan isguursanno, meherkeediina waxay ku go'aansatay inuu noqdo kitaabka qur-aanka ah oo ay rabto sidii ay u baran lahayd. Aniguna qur-aanka ma xifdisani ee in yar ayaan ka aqaanaa. Marka wuxuu leeyahay, sidee ayuu noqonayaa qur-aankaasi meher u noqonayaa oo aniguna xaqeedii Aan u gudi karaa haddii Ilaahay subxana wa tacaala uu ogolaado? Su-aasha ku xigtaa waxa uu leeyahay, waxa aynu ognahay in qabriga masaajid aan laga dhisi karin, dhinaca qabrigana aan loo tukan karin. Marka wuxuu leeyahay, haddana waxaan arkay masaajidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam in qabrigii uu ku dhex jiro. Marka arrinkaas isagoo faahfaahsan sidee ayuu noqonayaa? Nin kale oo ganacsada ah baa su-aasha ku xigta soo qoray. Waxau leeyahay, sheekh, dukaan ayaan haystaa. Markaa bisha Ramadaan dadka qaarkood baa waxay iga qaataan waxyaabaha fudud, sharaab, keeg, roodhi, waxyaaba noocaasa. Mana kala garan karo qofkan inuu sooman yahay iyo inaanu soomanayn. Marka miyaan ka iibin karaa mise ma iibin karo? Su-aasha ugu dambaysa waxa uu leeyahay, waxaan haystaa meherad. Maalin walbana masaakiinta dawarsata waxaan u qoondeeyaa lacag gaadhaysa ilaa 20,000 oo shilin aan 500-500 ugu qaybiyo oo aan siiyo. Marka wuxuu leeyahay, inaan shan shantaa boqol 40 siiyo iyo inaan afar miskiin oo mutaystay min 10,000 oo buurbuuran u dhiibo, keebaa labadaas qiimo badan oo fadli badan buu leeyahay sheekhana.
Gabadha Qur-aanka Kariimka meher waa looga dhigi karaa baritaankiisa, waayo Rasuulku sala allahu calayhi wasalam gabadh buu nin ugu guuriyey inuu Qur-aanka baro, inkastoo uu ku uhi usawijukahaa bimaa macaka min alqur'aan, waxaan kugu guuriyey intaad Qur'aanka taqaana buu ninkaa ku yidhi. Marka hadduu qofku yaqaano isagaa baraya, haddii aanu aqooninna dee mucallimadii bari lahayd buu u qabanayaa, iyadoo tan iska diidda mooyaane. Wuxuu leeyahay, heblaayo heblaayadan ii bar Qur-aanka, ilaa ardaydeenaba mucallimiin baynu u geynaaye, intaasaa ku filan. Marka waa sadaaqun manfaca, waa manfaca fi sadaaq, waa dheef la xidhiidha xagga meherka, taasay ku ansaxaysa. Qabriga Rasuulka sala allahu calayhi wasalam qarniyo dhexe ayaa lagu soo dhoweeyey masaajidka. Wakhtigii hore dhinaca barigu ka xigay markuu nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Ha yeeshe ee iminka culimmadu markay ka jawaabayaan deegaanka ku ah goobta, waxa ay yidhaahdaan qabrigu wuu ka baxsan yahay oo qaybta masaajidka midigta ka xigta dhinacaasay ka xigta, laakiin qaybta kale wuu ka go'an yahay, kuma dhex jiro. Sida uu maaragtay qofku markuu siyaaranaya qabriga Rasuulka sala allahu calayhi wasalam, markaad ag marayso eed mimbarkiisa iyo soo dhaafto qiblada halkuu ka tukiyo imaamku iyo qabrigu waa gooni weeye, masaajidkuna wuu ka dambeeyaa, gidaarna wuu ku kala xidhan yahay. Waxaa jira iibka aad Ramadaan alaabta iibinayso, qofkaad ka iibinayso haddaanu ahayn qof aad taqaano oo si adyad iyo xadguduba u afuraya Ramadaan oo agtaada ku cunaya, haddaanu ahayn ee uu yahay qof aanad garanaynin inuu cudurdaar leeyahay iyo in kale, waad ka iibin kartaa. Laakiin qofka hebel hebel oo adyad u cunaya aad garanayso oo faadir ah unbaad iska daynaysa. Sadaqada markaad bixinayso, sadaqada qofka inay wax u tartaa waa muhiim. Markaa masaakiinta kolkaad wax siinayso, wax uu yaraan koob shaaha u goyn kara sii, inkastoo wax walood bixiso maalihiba uu nebigu uhi laa taxqiranna min almacruufi shay-an, wixii aad bixinaysa ha yaraysanin uu yidhi, walow firsani shaatin, neefka adhiga raafkiisan horena waa tilmaamay nebigu. Haddana wax wax u goyn karo koob shaaha iyo 2000 iyo saas waad u kordhin doonta. Marka dee wax baaba-aana ha ka dhigin, in koobanna ha ku ururinine, halkaad uga qaybin lahayd 40, 20 oo kale sii ama 15 oo kale, si ay wax ugu filaatay wax ugu goyso. Wahada ma aquuluhu waastaqfiru Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.